Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Axad, 2da bisha Febraayo ee sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay sheegay inuu amray weerar cirka ah oo ka dhan ah madaxda kooxda Daacishta Soomaaliya oo laga fuliyey bariga Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka Daraawiishta Puntland oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan jiidda hore ayaa VOA u xaqiijiyey in duqayntani ay ka dhacday dhulka lagu magacaabo Buqo, Ragrag, Sixno, Daanyo, Jeceel Sare, Dhaadaar, Dasaan, Haraaryo.
Waxaa kalood maqli doontaan Aqalka Cad oo sheegay inay bilaabatay dhaqangalka cashuurtii uu ku kordhiyey badeecadaha uga imaanaya dalalka Canada iyo Mexico, iyo weliba saameynta dhaqaale ay ku keeni karto dalka Canada, iyo weliba jawaabtii ay ka bixiyeen. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inuu amray weerar cirka ah oo ka dhan ah madaxda kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasoo laga fuliyey bariga Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in duqeynta lala beegsaday saraakiisha qorshaysa weerarada iyo kuwa kale ee iyagana ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya. Gacan ku-dhiiglayaashaasi oo aanu ka helnay iyagoo oo ku dhuumaalaysanaya godad ayaa khatar geliyey Maraykanka iyo xulufadeenna. Duqeymaha ayaa burburiyey godadka ay ku noolaayeen, waxaana lagu dilay in badan oo ka mid ah argagixisada, iyadoo aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin rayidka, ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri Donald Trump. Ma jirin faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan. Haddaba duqeymaha iyo aagga ay ka dhaceen faahfaahintiisa idaacaddeenna ayaad ku maqli doontaan. Dowladaha ugu awooda badan dalalka Carabta ayaa Sabtidii shalay gaashaanka u daruuray soo jeedintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in Falastiiniyiinta Gaza loo raro dalalka Masar iyo Urdun. Bayaan ay si wadajira u soo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta iyo weliba Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in Carabta ay diideen qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda Gaza iyo Daanta Galbeed. Trump ayaa bishii hore sheegay inuu ku boorinayo hogaamiyaasha Masar iyo Urdun qaadashada shacabka reer Gaza si buu yiri loo nadiifiyo burburka baaxadda leh ee soo gaaray Gaza. Wuxuu kaloo sheegay in qorshaha raritaanka dadka Gaza uu noqon karo mid ku meel gaar ah ama mid waqti dheer. Hadalka madaxweyne Trump ayaana waafaqaya soo jeedintii hogaamiyaha Israel ee bilowgii dagaalka Gaza, kuwaas oo uu ku baaqayay in shacabka Gaza loo raro meel kale. Dowladaha Carabta ayaa ku sheegay qorshayaashaasi ama qorshaha noocaasi ah oo kale in ay khatar gelinayaan xasiloonida mandiqada, sii hurinta colaadda iyo weliba wiiqidda nabadda iyo wada noolaanshaha dadka gobolka. Bayaan ay ka soo saareen magaalada Qaahira shir ay ku yeesheen ayayna markaasi sheegeen in ay markaasi aada uga soo horjeedaan arrinkaasi. Dalalka bayaanka ku saxiixan ayaa waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Qatar, maamulka Falastiiniyiinta iyo guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa Sabtidii sheegtay in ugu yaraan 54 qof lagu dilay, 158 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii fallaagada RSF ay madaafiic ku garaaceen suuqa ku yaala magaalada Umdurmaan. Bayaan ka soo baxay RSF ayaana lagu beeniyey warka ka soo baxay wasaaradda, islamarkaana duqeynta ay ku eedeysay ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay bartilmaameedsadaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah tan iyo markii uu dagaalka sokeeye bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta.
Wax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inuu amray weerarka cirka oo ka dhan ah madaxda kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasoo laga furiyey buuraleyda bariga Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in duqeynta lala beegsaday saraakiisha qorshaysa weerarada iyo kuwa kale ee iyagana ka tirsan kooxda Daacish. Haddaba faahfaahinta siday u dhaceen duqeymaha, cidda lala beegsaday iyo aagga ay ka dhaceen iyo waxa ay ka yiraahdeen saraakiisha dhinaca Puntland ayaan wax ka weydiiyey wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, oo qadka telefoonka aan kula xiriiray.
Sabankaab, aad ayaa u mahadsan tahay. Duqeymahan ayaa lagu soo waramayaa in gabalgaabadkii shalay ilaa xalay inay ka dhaceen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan agagaarka Toga Jaceeleed iyo buuraleyda ku teedsan. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ama howlgalka ay ciidamadu ka wadaan ee Tuur Masaale, ayaa VOA u xaqiijiyey in duqeyntani ay ka dhacday dhulka lagu magacaabo Buqo, Ragrag, Sixno, Daanyo, Jeceel Sare, Dhaadaar, Dasaan, Haraaryo, Miraale, Curaar, Adax, Wangable, Cobolehe iyo goobo kale. Generaalka ayaan wax ka weydiiyey, Sabankaabow, cidda duqeyntan geysata, waxaana uu sheegay in duqeyntan ay geysteen ama ay ka caawinayaan Maraykanka iyo Imaaraadka.
Waa gartay. Marka duqeyntii waa dhacday, dabcan meelahaas aad sheegtay ayaa laga fuliyey. Marka maxaa khasaare ah oo ay geysteen duqeymaha oo ay ku sheegeen saraakiisha aada la hadashay, iyo xitaa haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka ee halkaasi ka agdhow?
Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo aan wax ka weydiiyey duqeyntan cidda lala beegsaday iyo khasaaraha ay geysatay, waxa uu ii xaqiijiyey in duqeyntan lala beegsaday goobo ay ku sugan yihiin madaxda ururka Daacish, balse aan weli la tegin, ciidamaduna ay howlgallo ka fulin doonaan. Sabankaabo, waxaan la xiriiray dadka ku dhow dhow agagaarka duqeyntu ka dhacday, sida Toga Jeceeleed iyo buuraha kale. Waxa ay ii xaqiijiyeen inay maqlayeen daryanka duqeynta dhinaca cirka ah oo goosgoos ah ilaa galabnimadii ilaa habeennimada ay ka maqlayeen. Marka sidaa unbay ii xaqiijiyeen, laakiin qof tegay goobaha wax ka dhaceen ma jiro. Dhinaca kale, haddii aan sawir ka bixiyo, Sabankaabow, goobaha duqeyntani ka dhacday waa togag yaryar oo dhex mara dhul buuraley ah oo aan gaadiid ku marin. Xataa awrta ayay ku adagtahay, dameeraha ayaa tegi kara iyo dadka uun. Marka waa meelo sidaa u adag, waa godad, waa balyo yaryar oo dhex mara dhul buuraley ah oo aada u adag oo ka fogfog magaalooyinka ama tuulooyinka. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee taliska Africom ayaa iyaguna xaqiijiyey in ay duqeymo ka geysteen Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku sheegay in duqeymo lala beegsaday xubno kamida ururka Daacish. Marka wararkaas uun baa la sheegayaa, laakiin weli cid dul tagtay khasaaraha ay duqeymahani geysteen ama goobaha lala beegsaday weli cid tagtay ma jirto. Balse generaalku wuxuu ii sheegay in ciidamada Puntland ay ku wajahan yihiin goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen.
Faaduma, sidaan la soconno, Puntland ciidamadeeda howlgallo iyo weliba olole ka dhan ah kooxda Daacish ay ka wadeen ee dhulka buuraleyda ah oo hadda muddo soo socday, oo madaxweynaha Puntlandna uu dhowaan sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalkaasi. Marka waxaad sawir guud naga siisaa dhulka howlgalladaas ay Puntland ka hayso iyo meelaha ay duqeymaha ka dhaceen deegaan ahaan iyo weliba nooca aagga u yahay.
Marka ciidamada Puntland waxa ay wadeen howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad. Waxaa jira dagaalo ka dhacay Iliya Camayra, Dhamancaddo, agagaarka Tuur Masaale iyo goobo kale oo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Marka dhammaan howlgalladaasi, Sabankaabo, ciidamada Puntland waxay adeegsanayeen lug. Masaafo ka badan 200 oo kilomitir oo dhulka buuraleyda ah ayaa ciidanka Puntland waxa ay ka fuliyeen howlgallo ay ugu magacdareen ama howlgal ay ugu magacdareen Hilaac, oo ciidamo gaar ah oo Puntland ay leedahay ay fulinayeen. Marka howlgalkaasi weli wuu socdaa muddo bil.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
2 cisho ah ayuu ka socdaa buuraha Calmiskaad. Waana haddii aan sawir ka bixiyo dhulkan, waa dhul buuraley ah oo loogu magacdaray markii hore, xiliyadii hore waxaa la dhahaa Gaariwaaga. Marka dhulkaasi waa dhul aada u adag, waa dhul ay ku yaryihiin wadooyinku. Waxaa laga yaabaa in ka badan 30 magaalo, Sabankaabow, in hal wado loo isticmaalo oo raf ah oo aada u adag. Marka ciidanku wadooyinkaasba way ka kaaftoomeen, shooda ayay cuntada ku sitaan, way lugeynayaan.
Taasi waxay ahayd wariyaha VOA-da ee magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, oo qadka telefoonka iigu waramaysay. Aqalka Cad ayaa Sabtidii shalay xaqiijiyey inay bilaabanayso dhaqangalka cashuur kordhinta uu Madaxweyne Donald Trump saaray badeecadaha ay dalalka Canada iyo Mexico usoo dhoofiyaan Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa wax soo saarka Canada duldhigay tariif dhan 25%. Canada waxay Maraykanka u iib keentaa badeecadaheeda ugu badan, halka ay dib uga dhoofsato alaabo kaloo badan oo Maraykanka uu soo saaro. Haddaba saameynta arrintan ka dhalan karta, jawaabta ay Canada ka bixisay iyo waxyaabaha keenay markii horeba in Madaxweyne Trump uu cashuurta ku kordhiyo ayaan ka waraystay Farxaan Cali Jimcaale oo ah xeeldheere arrimaha dhaqaalaha ka faallooda kuna nool magaalada Toronto ee dalka Canada.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay, Maraykanka cusub, Donald Trump, ayaa wuxuu ku soo rogay canshuur badeecada ama alaabaha kasoo gasha dowlad dalka Maraykanka dhanka Canada in uu ku samayn doono canshuur kordhin 25% ah, taasoo ah mid aad uga sarreysa tii hore, canshuurihii hore oon hore loo taariikhda markii ugu horreysay oo canshuur kordhin intaa la eg ay dhacdo. Saameynta ay ku yeelanayso dowladda Canada waa runtii saameyn aada u weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo hadda adduunyadu ay la tiicaysay dhaqaale xumo uu sababay Covidkii iyo dagaalada dunida ka dhacay, yaa haddana Canada waxay u noqonaysaa dhabarjab kale in Maraykanka oo ah dowladda koowaad ee ay Canada ku tirsan tahay marka la yidhaahdo wax kala wareegsashada iyo wax kala iibsashada alaabaha badan ugu badan ay ka gudbaan xuduudda Maraykanka iyo Canada udhexaysa. Runtii saameyn aada u weyn ay ku yeelanaysaa dowladda Canada canshuur kordhintaas.
Waa gartay. Marka saameynta noocee ayay noqonaysaa? Marka sidee u ekaanaysaa?
Labada daraf ee ugu waaweyn ee ay ku yeelan karto waxaa ka mid ah in guud ahaan dhaqaalaha dalka Canada ay wiiqdo ama ay dhaqaale xumi yar ay dhacdo, ay saameyn ku yeelato. Waa tan koowaad. Tan labaad ee nolosha dadka caadiga ah ama bulsho weynta, bacdamaa wax walba maciishada markay korodho ama canshuur la kordhiyo, cid walba waxay sii saaraysaa cidda wax ka iibsata wixii lagu kordhiyey. Marka qofka dadka ugu dambeeya ee ay saameyntaasi culeyska ugu badan uu fulaya waxaa waaye waa consumerska Ama dadka isticmaalaya badeecada marka ugu dambeyso oo iyaga nafsadooda u isticmaalaya oo aan ka ganacsanaynin, kuwa ayay saameynaysaa. Dhaqaalaha dalkan way saameynaysaa, kuwaana way saameynaysaa. Waxaa kaloo ay saameynaysaa shaqada, shaqaalahana way saameynaysaa, oo markii dhaqaale xumo ay dhacdo waxaa dhacaysa, waxaa kordhaya shaqa la-aanta.
Dowladda Canada marka oo cashuurtaasi lagu soo rogay, iyada jawaab ma ka bixisay oo maxaa tallaabo ay qaadaysaa, maadaama la joogo hadda wakhtigii Aqalka Cad uu qabtay inay ku dhaqan gasho cashuurtaasi?
Dowladda Canada iyada diblomaasi ahaan sida uu Trump wax u sheego uma sheegto, laakiin way ka jawaabtay oo waxay tiri: "Annagana waxaan ku kordhi doonaa badeecada nooga soo gasha Maraykanka ayaan u kordhin doonaa, isheeg, si lamid ah sida uu Maraykanka u kordhiyey." Laakiin Canada number maysan sheegin. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, markii dowlad ay tallaabo qaado lidi ku ah ama saameynaysa dowlad kale, dowladda kalena mid lamid ahay ugu jawaabtaa iyadoo ka fiirinaysa danaheeda. Tusaale, dowladda Canada waxay eegaysaa dhinacyo badan ay eegaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Maraykanka uu Canada keliya ka qaato ama uusan meel kale ka helinin ama uusan meel dhow ka heli karinoo hadduu rabo inuu meel kale ka keensado ay ku qaadanayso transportation cost badan uu ku kacayo. Canada meelahaas oo kale waa laga yaabaa inay uga kordhiso badeecada. Laakiin waxyaabaha Canada in dhaqaalaha uu kasoo galo ee ay rabto in ay Maraykanka u kordhiso, waxaa laga yaabaa inaysan sida Maraykanka oo kale aysan qarashka xor sameynin, aysan aada ugu kordhin, bacdamaa ay alaabo badan ay Maraykanka geyso. Laakiin way ka jawaabtay, waxay tiri: "Annagana waan ku kordhi doonaa," isagoo dhawaaqay, carab dhaway ninka la yidhaahdo ra-isul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu sheegay sida hadda khamriga oo kale inuu ku kordhi doono.
Farxan, waa hadda waa lasoo rogay cashuurtii. Marka maxaa markii horeba keenay in Madaxweyne Donald Trump uu soo rogo cashuurtan 25% ah ee uu kusoo rogay weliba badeecadaha ee dhinaca Canada oga imaanaya?
Ninka la yidhaahdo Donald Trump markii hore iskumaysan fiicnayn hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee dalka hadda ra-isul wasaaraha ka dalka Canada Justin Trudeau. Termkii hore, kalkii hore madaxweynaha ahaa Donald Trump. Waxaa la dhihi karaa wuxuu cadaadis ku saarayaa xisbiga Liberaalka ah in uusan soo laabanin, waa la dhihi karaa taas. Dadka qaar saasay u qaataan, qaarna waxay u qaataan in uu awoodda murqihii Maraykanka uu isticmaalayo isagoon cidna u aabiyeelin, saaxiib iyo deris midna na waa la dhihi karaa. Marka labadaas sababooda dadka mataqaanaa ay ku saadaalinayaan, laakiin sababta dhabta ah ilaa hadda mataqaanaa ma cadda, isna ma sheegin, sabab ahaan ma sheegin isagana.
Waxaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Canada ee hadda xafiiska jooga iyo Madaxweyne Trump aysan isku wanaagsanayn. Dalka Canadana dhowaan doorasho federaal ayaa la filayaa inay ka dhacdo. Marka haddii xisbiga midigta uu kusoo baxo doorashadaas oo isbedel siyaasadeed uu ku yimaado Canada, ma laga yaabaa in mowqifka Madaxweyne Trump uu isbedelo oo dhinacyada isku soo dhowaadaan?
Haa, Samakaabow, waa aadaa loo hadalhayaa, dad badanaana qaba fikirkaas. Doorashada Canada ee hadda lagu soo fool leh, haddii uu kusoo baxo xisbiga garabka midigta ee loo yaqaano Conservativeka, hadduu soo baxo xisbiga Conservativeka, waxaa la dhihi karaa xisbiga waa xisbiga ay isku dhow yihiin Republicanka, sababtoo ah xisbiga had tala dalka haya ee Liberaalka ah iyo xisbiga Democratiga siyaasad ahaan isku soo dhow, halka xisbiga Republicanka ee Trump uu kamid ka tirsan yahay iyo xisbiga hadda loo saadaalinayo in uu ku guuleysto doorashada dalka Canada sanadkan ay aada isugu dhow yihiin. Marka aadaa loo rajeynaya, loo rajo qabaa oo dadka qaar ay sheegayaan in ay isku soo dhawaa doonaan Donald Trump iyo xisbiga Conservative-ka ah haddii uu ku guuleysto doorashada dalka Canada.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Cali Jimcaale oo ka faallooda dhaqaalaha oo igu waramayay qadka telefoonka ee magaalada Toronto. Ardayda wax ku barata magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ayaa dhankooda ka faa'iideysta adeegyada waxbarasho ee la casriyeeyey, kuwaasoo aada usii xoogeysanayay sanadihii u dambeeyey. Aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuullada ayaa dhinacooda aaminsan in isticmaalka tiknolojiyadda ay leedahay waxtar iyo waxyeelo, taasoo ku xiran.